Waariya igu beeninaya dee soo gelaya ila koorsidaan ku qaatay meesha. Ilaahayow, Ilaahow taliyihii haystay ciidanka Qorulugada berigaa, Ilaahayow Jaamacyar inuu nool yahay in kale ma garanayo. Kabriid baan kaga saaray, kabriid inta la geli kari waaye, kabriid miinadii, kabriid anaa ka wada guray miinada, naftayda u halaagay. Biyo madow, salo madow iyo Habar Jeclatoona inay siin aan ka guray miinada Qorulugud. Miinana layma barin, filimaantaanu daawanaynay yaanu ku barannay waxaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kiiraa Bare Cabdille mid yaroo kale, Bare Cabdille wuu dhintay, wala kacda aan wada gurayn. Yaa loo sheekaynayaa baa taalla meesha. Bal yaa loo sheekaynayaa? Ma garanaysaa? Bal yaa loo sheekaynayaa Habar Jecloy? Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Ayaa meel la yidhaahdo Belisaawo, meel la yidhaahdo Belisaawo ayaa ciidan degana oo dee gorile ah, gaadhiba u raafnaa. Saddexdii biloodba gaadhi bay soo raafan jireen. Dabadeeto nimankaasi maalin waxay cunaan awr iyo laba kabdadood oo qabandiin. Nin waliba dudumuu noqday, dudumu beldi buu lekaada, ila dagaalla kuma jiraan. Kuwanuma waxaan ku uri, wareedhe, maxaa meesha loo gelaya? Masaa la laa saddex jeer oo horaa Doolaal iyo Axmed Mire iyo ku baabeeyeen oo three times baa la galay Qorulugud, waa la geli kari waayo. Dee intaanay gelinba miinooyin baa baabi'iyey, tii jalfista ahayd iyo tii antatangiga ahayd waa baabeeyeen. Saddex jeer baa lagu jabay, three times ayaa lagu jabay. Waayahay, dabadeeto halkaasaan ka dhaqaaqayo. Waxaan ku uri, ama isaga ama Jaamac Yar iyo ciidankiisa ku jiraya meesha oo haysanaya Qorulugud ama waan ka saaraya. Way ku qosqosleen wixii meesha fadhiyay dee qamandida iyo iska cunayay iyo awrka. Midhmidh baa imika kasii noole, kuwii kalena gooja cadday kuma dheene. Halkaasaan ka booday, Harawaati baan ka dhacay, halkaasaan maray, Qabid Laalaan xaggaa kaga soo wareegay. Hadda dhegaysta, nin garanayaa garanaye. Malaa 1000 sannadood baan la daaqin, 1000 sannadood baan la daaqin. Cawsku wuxuu leegyahay bildinkan. Markaasaa waa xagaayo, wuxuu noqday, maxaan ku idhahdaa, orange. Waa markaan adduunku ogaaday dabka iyo biyuhu inay ugu dheereeyaan. Dabka iyo biyaha wax ka dheereeya anigu ma garanayo. Halkaasaan ka soo wareegay, dabadeed waa ku soo dhowaaday, cawskii baan ku qabtay kabriid. Hadda xabada ma sito, wax kale ma sito, kabriidkaasaan sitaa, kabriid. Eeriyadaa nin iman karaa oo Habar Jecli wallahi kuma jiro. Eeriyada nin ka soo ag wareegi karaa oo Habar Jeclo xiniya leh wallaahi ma jiraan idin. Waa keligii cadow madow suicide oo ku qabtay kabriidkii. Dabkii baa saa u kala baxay. 5 minutes waxaan arkay dee uura kacday. Iyaguna waxa laale waxay artillery hayeen. Dam, xeradii gudaheedii de in garanaya haddaba garanaya. Waayahay, nimankii kaga yimi meesha way qaxeen oo way yaaceen. Se imika way yaacayaan dee. Ayaa wallaahi oo bilaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi suha idin maan marin. Way qaxeen nimankan Belisaawo kaga yimi iyo 300-dii nin iyo gaadhigii u raafnaa way yaaceen. Waxay way soo galeen nimankii. 9 casho kumaysii jiro oo ka baxeen. Ila meena ma jirtay haddaba wata wada kacdeen eriyada meel baan baneeyey laga soo galo. Been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Laba guri baa ka dhisnaa markaa Qorulugud. Run baan maanta waa waxaan la hadlayaa dadkan meesha jooga daciifka, daciifkan warwareegaya ee Qorulugud, Qorulugud annagaa leh ayaan ka sheekaynayaa saaka.
Waxaan hagardaamo iyo hadimo u soo maray. Waa laga baxay xeradiiyo buuxda. Ninka qabsaday waa aniga. Yaanu isku eedno si aragyadaa iyo donatoni iyo waxbaanu isku eedno afmarandiid iyo waayo labada guri ee ka taaganna annagaa leh, midna Huraale, midna Xuseen Xaashi. Mayna iibiyeen iyan kale warmahaye. Inta kale waa gelgelin. Booyadihii yaallay, wixii yaallay, qaboojiye iyo sulamada baan dib uga iibi. Miinadana anaa ka guro, lacagna layguma siin. Bal markaa ku jarow inaadeer xaggaa jirta tan yaroo cas baad xidhnay sooma markaana qabandidaad dulcad ka miisas. Haddaba annaga runta idiin sheegayne, dhanaankeeda iyo macaankeeda iyo qadhaadhkeedaba annaga nimankan wada marree. Ilaahay haddaa garanaysaa faraa kala baxa. Run baan idiin sheegaya, wallaahi ma ladaysaan oo bilaahi ma ladaysaan oo tallaahi ma ladaysaan. Xundhurtaydan wada qoyan, xundhurtaydan wada qoyan. Nin halkaa intuu imika maro sidaa samayn karaa midinku jira? Waxaan idinka hortaaganahay ma garanaysaan horta? Waa nimanka qaxay, way qaxeen iyagoo kontarakaalayaal balaaye iyo baas oo waxoo dhan sita iyay wallaahi qaxeen. Ana xabad kabriidaan sita. Ilme Muuse Geed, ilme Muuse Geedina ma joogaan, Jogiya Macalina ma joogo, Cawil Gaarafna ma noola, intaas midna kama noola nimankii gorolaa yaqaan. Haddaba aan runta idiin sheegay sida dowladaha isdhiiba, run baan idigu idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Koran Dhaqle, Koran Dhaqle anuu ila shaqaynaya horta. Ninkaa Koran Dhaqle la yaaba. Koran Dhaqle raggaa wixii lagu dilay, bal Dhulbaantow idinku kuwani dee waad is aragnaaye, balabtiyaal idinku ii warrama oo Gocondhaale siday wax u dhaceen. Ma nimanku ma geel bay la joogeen? Niman masaakiino ila geel anigu malayn maayo. De ila waxaan waan hayaa oo dictionaryga ila waxaan anaa soo maray. Maaha geel jire mise baadidoon bay ahaa. Eeg, ninku markuu geel xooluhu ka maqan yihiin waa suicidal, wuu iska geli karaa, uu baadidoon yahay. Laakiinse sida aad sheegaysaan idinku, 7 nin bay ahaayeen baa tiri, gaaday ahaayeen. Bal noo caddeeyo siday ahaayeen, abtiyaalo nooga warrama. Hadalkaas ha gabaabsiiye, ila wuu gabaabsiyayaa. Waayo anigu dee dad aan ishayno geel adaaj layma dhigin. Abtiyaal soo qabsada oo noo sheega sidii wixii dhacay. Waayo aaladdan waxaa loogu talagalay wixii khaldan inay sheegto, wixii khaldan. Inantii yarayd, inantii yarayd ee tutayaashii soo gashan jirtay maryaa cascasle ee halkaasee de marba caynkan ee dahabkeedii u iibsan saas oo iyadoo sidii harashiiniya naarasaakaad mase bam lagu dhuftay tii yaray oo muraad dilaacay soo hadashay oo muraad dilaaca waxbay og tahay. Waanay dilayaan iminka hadday saa wax qarx aabaheed baa dilaya. Wuxuu dad maaha dee waxa socda haddii la sheego dad baa dilaya. Aniga way gala soo hadle, waan diiday inaan la hadlo, waayo reer Qurulugud waan qaandee inaan wada sheekaysano waan diiday. Waayo isma oo marayno, waxaanan isku marayn. War xagaa ku socotaa, maxaa idinka maqan? Intaas waa diidan yihin ilaa nin geed geed u garanayaan ahay. Saasaanaan ku wada hadlay. Waayo hargebka waa la kala qaada qofka markay la degan tahay. Reerkii been Habar Jeclo been aanay aqoon bay baratay, been iyo wareegaalaysi. Wade waa reerkii waan annagaa samaynay ee xaruuriga ahaa. Wallaahi oo bilaahi reer ka munaafaqsan inaanu ku jirin. Marka anigu waanu yaabanaa, waanu yaabanaa, waanu yaabanay anagu. Waa yaabanay anigu.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti.
Abti haye.
Waxaadna siisaa bal Gocon Dhaale warkiisana sii, raggaasi waxay ahaayeen. Dhulbaante ma la hadashay?
Oo ma wax ma nimanka habeen hore la sheegaya mise wax kala soo cusbaa?
Nimanka habeen hore la sheegaya sida loo dilay baanu doonaynaa.
De wallahi anigu wax waraa saxana kama hayo, runta Ilaah baa jecel.
Maasha Allah.
Facebook waxaan ka arkay mooye war kale kama hayo.
Fariid, fariid, waa dadka xalaasha.
Marka kolay waa tii lalahaa dee waxa isjiga kolay laba is helay, laba kormeer, saas arrimood iyo Facebookana ku arkay.
Ah, bal hadda eeg, Habar Jeclo balaayay huurinaysa.
Marka balaaya huurinaysayo, gabadhiina waa tay ooyeysa soo fadhiisatay, gabadhiina seerag dhalay lahayd, 7 garaam baan haysto, 7 garaam baan u go'ay.
Abti, mayna si arag baa dhalay.
Ina si arag baa dhalay gabadhaa yar.
Abtiyey, bal dadkaygii sidaan anoo aqoon ka wan dee waa dadka dhashay markaan arniga markii ina Cigaal iga soo ina Cigaal soo eryaday. Dadkii dhashay weeye, anoo inan yara anaa miinada ka guray. Wallaahi abtiyey, meesha solomada ku raaxaysanaysa maaragta. Wallaahi yo bilaahi yo tullaahi, miinada anaa ka guray, wallaahi baan ku iri.
Waa ka sheekeynaya waa.
Wallaahi anaa miinada ka guray ilaa ka qabilaale waddada Buuhoodle unbaa furayd, miina maynahayn xaggaas. Xaggan kale oo dhami, xaggan kale oo dhami wada miinay ahayd.
Waan ku arkaa, waa ka sheekeynaya.
Maantana solomada waa ku dhex niikinaysa.
Abta hadda waxaan u baraaranayaa gabadhaan sidaa ku haysa dad hala soo layo guryahooda joogo. Waxay ku leedahay ayaamo dhan ba halkaa lasoo fadhiya, sanad ba halkaa laynoo soo fadhiyo, qodadku soo guryahooda ma fadhiyaan.
Abti, aan ku warramo. Habar Jecel hadday dagaal doonayso, Dhulbaante way sor fadhiyaan, nacnacana uma baahnin.
Warku saasuu ku dhaya.
Dhagayso, hadday dagaal doonayso galgal, wallaahi halow haddaan ku idhaahdo, hadalka qurulugudu way maqlayaan kuwa halka joogaan, kuwaasina kuwan waa maqlayaan. Waxba yaa geed lagu wareegini, maxayna kala xiga? Waa mashruuc dee. Habar Jeclo mashruuc bay qaadatay, ma doonayso inay, waxay doonaysaa un taataabasho ay u shaqaysa Hargeysa.
Dee Hargeysa hadda nimanka u shaqeysa dadkooda waa
Inanta yar way dilayaan imika.
Waxay tirahdeen saasaa daba dhigtay, 7 garaanoo daadaan haystay, 7dii garaam waa layga qaatay, baiyo balamad bay ka sheekeynaysa.
Dee midda kale eeg eeg, way dilayaan imika. Waayo waxbay ogaatay waa muraara dilaac, dumarku waa naxariis miidhan.
Maya, halkaasay soo taagnaan jirtay oo dadka kusoo tirin jirtay. Awalba dulmigii waa haddeer dilaacay abto, dulmi meel walba ku socotay, meel walba khayr ku socotay, halkaas kasoo qaylin jirtay oo lahayd maxaa haddaa laydin rogaya iyo hadda ciidda laydin rogay. Tabta aabeed aad la weedi jirtay, odayga aabeed maad cawlsi arag. Tabtii waa hadlaysay markaa markii 7dii garaana laga qaatay, dadna la leey waaye, muraara dilaacda. Aabeed malaha aabeed malaha faqas wadanka lagama xoreyno, loo soo fadhiya faqash iyo dhaqas halkay noo soo fadhiya.
Aabaheed wuxuu shaqeeyey ina Kaahini.
Dee iyada warkaas markaas kolay dee.
Marka iyadii aabaheed ba iska hor yimi, ina Kaahin buu shaqeeya wallaahi ah. Waa heega caadiya, heega heego.
Waxay u qaadanaysaa ninka xildhibaankaa la dhaawacay.
Yaa?
Nin xildhibaan iyagu iska dhaawacay, ninkaas u qaylinaysa, ninkaas u barooranaysa haddeer.
Xildhibaana?
Ninka ilaahay waa xildhibaan oo waxaa loo diiday sababtoo kuu soo diray bay nimankooda Facebooka la soo geliyey, nin magacay ku sheegayeen oo lahaa ninkaas wax la siin jiray walba.
Ha.
Waa kuu soo diray, anaa diblaad kugu soo diray ninkaasay gabadha ku cuntayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, haye.
Ninkaasay gabadha kuu soo diray, waa aragnay gabadhu ninkaasay ka cuntaa iyagoo dhan oo ciidamada dhan bay waxay dhaheen ninkaas markii la daweyn lahaa oo saa saaradii loo saaray ba inanka in ciidanku wareejiyey.
Waaye.
Haddeeraa ninkii xabadii ku jirtaa, haddeeraan waxba la qaban. Wuxuu yidhi nin hadlaya anigana wuxuu ugu yidhi markii tubada lagu dhaadhicinayay, oradoo maxaa dhahay furintii aad oo jiintii aad, aniguna saas ninku ladqabuna ku dhintay, kuwa kala qabanaya islaayay, ladqaba xabaddu ku dhacday muu dhimanay, saasay lahaayeen.
Waaye.
Ninku burcuu yaalla ina kaa buuxinayaa bay lahaayeen.
Horta abti, Habar Jeclaan kaaga warramay. Habar Jeclo xaqaysan lahayn bay doonaysaa, dal iyo dadaysan lahayn bay doonaysaa Habar Jeclo.
Oo abti gacaliso, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ganacsatadoodii waxa la waxba kala soo degi maysa, qaar albaabada la isugu dhuftay. Hadday wax doonayaan, xaqooda maxay u difaacan waayeen?
Xaqooda dooni maayaan. Waxaa la yidhi sida gabadha ay sheegtay, colaad nabadna ha qaadanina, colaadna ha gelinina, halkaa taagnaada, halkaa soo luqmaartaada. Sidii bay ku jiraan, sidii bay ku jiraano. Nabadna qaadan maayaan, colaad qaadan maayaan, lama yaqaan. Dad kalaa ku shaqaysanaya, dad kale, horgolladii annaga Ilaahay naga soo saaray.
Wallaahi way ka sheekaysa.
Waa runteed. Waxaad eeg abti meel kale ka dhacaysa.
Adigu waxaad idinku waxaad qaadaysaan kii layga raray baa heeryada ku saaray. Anna kaama rogayo dhe, anna kaama rogayo.
Waa sida abti, dadkii guulaysto nimankan hadhamanina ha noolaanina musayrintu yimi waa magaaladii sida dadka dariskooda may nabad la qaataan. Maxaa dhibay oo iyaga meesha soo taagay? Isaaqoo dhan baa nabad.
Up to 2003, up to 2000 intaan waxaan dhicin ma odhan jiro, ma iga maqli jirteen dagaalkan inagu inagu dambaynaya?
Haa, da qof waliba uu garanayay.
Wixii caqli leh amase jiri doona eeg, iyagu ka nixi maayaan. Wuxuu odhanayaa, aniga maxaa iga galay? Waa Solomadow iyo waa Cumar iyo reer Yoonise. Waxbaa aniga iga galayoo ma waxaanu nahay dad, waa dadkaygii
Waa run.
Midaan dhalay.